Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad channelka cusubtaa subscribe dhe, haddii aa horey noola joogtayna videogan like saar, asxaabtaadana usii share garey si ay uga faa'iidaan inta aad ka faa'iiday in la eg. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, combining of a parallel and series inductors, sida la iskugu geeyo inductors oo si taxana ah iskugu xiran iyo inductors si parallel ah ama si isdhinacyaal ah iskugu xiran. Si aan iskugu gey lahayn ayaan ka hadlaynaa. Waxaan soo qaadanay sawirkan. Sawirkan wuxuu ka kooban yahay inductors iskugu xiran parallel iyo inductors iskugu xiran series ayuu ka wada kooban yahay. Haddaba yaa iskugu xiran parallel, yaase iskugu xiran series? Markaan ka hadlaynay resistor, waxaan dhahnay laba shay ama laba elementi ama laba inductor ama laba capacitor ama laba resistor waxay parallel yihiin markii ay ka bilowdaan hal meel ayna ku dhammaadaan hal meel. Macnaha labadoodu markay halkaas ku wada dhammaadaan, halkaasna ay ka wada bilowdaan. Halkan way ka bilowdeen, halkaana way ku dhammaadeen. Labadan shay markan iyo kan waxaa la yidhaahdaa waa parallel. Haddii ay shaygan halkan uu kasoo bilowdo, halkan uu ku dhammaado, sax, mid kalaa ka bilowday, isla meeshuu ku dhammaaday. Mid saddexaad kama bilaaban. Marka mid saddexaad kama uusan bilaaban. Labadan shay oo saan iskugu xiran waxaa loo yaqaanaa series ayaa loo yaqaanaa. Waxaan filayaa series iyo parallel inay, haddii aadan horay uga haysan concept, inay hadda ku kala cad yihiin. Labadan inductor waan ujeednaa waa series, waa ujeedaa halkan mid saddexaad kuma xirmin. Marka labadoodu waa series waaye. Marka qaacidooyin waxaa jira lagu apply gareeyo oo wixii series ah qaacida looga shaqeeyaa, wixii parallelna qaacida looga shaqeeyaa. Haddii aan qaacidada isla fiirino, qaacidadan waxaan dhahnay inductor series formula ayaan dhahnay. Waa markuu series yahay qaacidada lagu apply gareeyo. Qaacidadan ayaa lagu apply gareeyaa oo waxaan dhahnay L EQ. L EQ waa equivalency inductor, macnaha total equivalency inductor ayay u dhigmataa ama total inductors ayay u dhigmataa. Wuxuu la mid yahay haddii ay yihiin series, waxaa isku dirdiraysaa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa intaa haysatid markaas oo inductor waa isku dirdiraysaa. Haddii dhinaca usoo gudubno parallelka ah, haddii ay parallel yihiin inductoradaas lagu siiyey, horta marka koowaad waxaa cagsi ka dhigaysaa inductorka aad rabtid ama total inductor. Cagsiga total inductor ayaa wuxuu la mid yahay cagsiga mid walba oo laisku geeyey, macnaha one of L1, one of L2, one of ilaa n l intaad haysatid markaas ayuu wuxuu la mid yahay qaybtan. Markaas saan soo heshid, labadan ayaa kasoo shaqaynaysaa, macnaha waxaana kasoo shaqaynaysaa LCM fraction, waxaa qaacidooyin uga soo shaqaynaysaa xisaabaadka for basic ahay. Kadib ayaad waxaa samaynaysaa cross multiplication isku dhifanaysaa, waxay lamid noqonaysaa L equivalency qiimaha inta kaaga soo baxa ayay lamid noqon doontaa. Okay, qaacido saddexaad ayaa jirta oo la yidhahdo inductor two parallel formula. Haddii aad soo aragtay capacitor oo aad soo aragtay resistor, waxaa qasaba inaad tana soo aragtay, macnaha qaacidadan waa soo aragtay. Qaacidadan waxaa lagu apply gareeyaa labo inductor oo parallel ah. Macnaha qaacidada koowaad waxaad ku apply garey kartaa any inductor oo parallel ah, macnaha 100, 30 waxaa rabta markaas labo waa ku apply garey kartaa. Sidoo kale laba bis hadday yihiin qaacidadan, laakiin waxaa lagu apply gareeyaa markay laba keliya yihiin. Laba markay yihiin waxaad ku apply garaynaysaa, ay parallelna yihiin, waxaad ku apply garaynaysaa qaacidadan oo ah L1 oo lagu dhiftay L2 oo loo qeybshay L1 oo lagu daray L2. Sorry, meesha waa L2. Haddii aan saxno, halkan waa L2, L2 waa macnaha labadoodoo la isku daray lamid yahay. Marka qaacidadan, saddexdan qaacido oo aan inta ku sheegnay aan ku apply garayno sawirkan oo aan ka shaqayno. Saa hore usoo sheegnaba, halkan pointigan labadan kanu meeshuu ku dhammaaday buu kanu ka bilaabma, sidaa darteed waa series. Waa kana. Marka waxaan dhahnay labadooda series maadaama ay yihiin, maxaan samaynaynaa? Waa isku daraynaa. Labadoodaan isku darnay, waxaa ka soo baxday 60. 60kii aan hal xaba labadooda ka soo qaadanay, intaan soo dhignay, saanaan ka dhignay, meeshiina waan eberaan ka dhignay. Sidaa darteed labadan haddana hal meelay ka soo bilowdeen, hal meelna way ku eg yihiin, sidaa darteed waa parallel.
Qaacidadan aan ku apply garaynaynaa maadaama ay laba yihiin. Marka qaacidada oo ku apply garay kartaa, waxaad ka soo baxaysaa haddii aad ku apply garaysid, waxaa ka soo baxaysa 20. 20-ka inta ka soo baxday waxay series la tahay ama ay la noqonaysaa, macnaha labadooda hal xabaa ka soo qaadanaysaa, waxay series la noqonaysaa 100-ka. Sida darteed 100 markaad ka shaqaysid, haddaad isku dartid, 120 ay noqonaysaa. Waatana 120 intaan ku qorno. Kadib labadan haddana waa parallel, qaacidadan ku apply garaynaysaa ama tan ama tan labada ah. Kadib waxaa ka soo baxaysa intaan. Labadan waa series, qaacidada koowaad ku apply garaynaysaa, waxaa ka soo baxaysa intaan. Labadan waa parallel, qaacidada labaad ama midda saddexaad ku apply garaynaysaa, waxaa ka soo baxaysa hal xabo bis. Hal xabo bisaa ka soo baxaysa. Hal xabo markay ka soo baxdo, almost waa aad heshay hal inductor. Intaanoo inductor waa meeqa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba inductor waxaa ka soo saartay hal. Waa combining of parallel and series inductors ayaa ka soo saartay intaas. Marka waxaan filayaa inaad concept ka heshay. Qaacidooyinkuna waa kuwaan ahaa. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee cashirkeena maanta oo ah qaacidooyinka voltageka iyo currentiga ee inductorka. Horey waxaan usoo sheegnay in inductorka uu ka kooban yahay core material oo loo yaqaano metal core ama metal core aan kusoo magacawnay. Sidoo kale metal corekaasu wuxuu leeyahay dhirir oo ilaa halkan iyo halkaas ah, wuxuu leeyahay width oo ilaa halkan iyo halkaana. Sida darteed area leeyahay, areadiisu waa A. Sidoo kale waxaan soo sheegnay permeability uu leeyahay oo mu ah oo shay walba uu leeyahay. Sidaa darteed ayaan soo qaadanay fiiladan oo conductor ah oon ku duuduubno. Marka fiiladan aan ku duubto, fiiladan marka waxay noqonaysaa inta number ee aan soo celinay, inta jeer aan soo celinay. Waxaa loo yaq usoo qaadanay number of coils ayaan usoo qaadanay. Macnaha number of coil waa number of turns ayaa loola jeedaa, inta jeer aan soo celinay. Sidaa darteed waxaan dhahnay L inductorka, marka inductorka uu shaygan yeelanayo waxay lamid tahay number of turns oo square garaysan oo lagu dhiftay permeability oo mu ah oo lagu dhiftay area, areada uu leeyahay coreku, oo loo qeybshay length oo ah dherarka uu leeyahay coreka uu leeyahay. Haddii aan haysano marka inductorka shaygan, haddaan haysano halkan si aan current u marsiino ama uu u shaqeeyo, haddii aan voltage ku xirno, voltage macnaha permeability halkaas loo yaqaanaa, voltage halkan ku xirno, voltagekan wuxuu noqon karaa DC, wuxuu noqon karaa AC. Marka haddii aan DC ku xirno, halkan positive waaye, halkan negative waaye. Marka currentia maraya soo maaha? Voltagekaas oo V-da inta ku xirnay maxaa lagu helayaa? Marka waxaa lagu helayaa inductorka oo L ah, waatana L oo lagu dhiftay isbeddelka ku dhacaya currentiga. Macnaha currentigu markuu inta maraayo iyo markuu inta maraayo iyo markuu L macnaha turnska markuu kala maraayo way kala duwan tahay. Inta number of turns mar walba currentigu wuu siyaadaa, mar walba uu turnsku bato currentigu waa siyaadaya. Marka isbeddelka ku dhacaya oo loo tixgeliyay timeka ay qaadanayso oo lagu dhiftay inductorka shaygan ayaa waxaa lagu helaa voltagekan aan ku apply garaynayo u fiirinaya. Marka sidaa darteed ayaan waxaan dhahnay current relationship ka dhexeeya currentiga iyo voltageka wuxuu noqonayaa, haddii axiskan aan u qaadano time, macnaha aan u qaadano change of current aan u qaadano, axiskaasna aan u qaadano change of macnaha voltageka aan u qaadano, voltageka caadiga aan u qaadano, xiriirka ka dhexeeya adigu hadda inta waa ka dareemi kartaa. Waxa u dhexeeya kan iyo kan isku mid noqdaan, waxa ka dhexey kara waxaa waaye inductorka shayga uu leeyahay. Sidaa darteed calaamadan waxaan u qaadanaynaa inductorka shayga uu leeyahay. Haddaba maadaama aan helnay voltageka qaacidadiisa, waa inaan soo helno currentiga qaacidadiisa, waayo currentiga qaacidadiisa waa inaan inta kasoo saarno. Haddii marka inta aan kasoo saarno, saanay noqonaysaa: cross multiplication, macnaha L aan meel walba u qaybiy, L markaa meel walba u qaybiy, kadib cross multiplication isku dhiftay, d I waxay lamid tahay one over V d t ayay lamid tahay. Integration geli. Marka haddii aan integration geliyo, halkan integration aan gelinayaa, halkaana integration aan gelinaya. Waxaad ognahay integration iyo differentiation mar walba opposite isku yihiin. Haddii marka halkan integrationka aan geliyey, maxaa ka soo baxaya? Waxaan hore u naqaanaa integrationku markuu noqdo macnaha integration of dx waxaa ka soo bixi jiray x un bis. Sidaa darteed ayaan waxaan dhahaynaa Halkan waxaa ka soo baxaya d ayaa, I ayaa ka soo baxaysa bis, I ayaa ka soo baxaysa. Halkanna waxay noqonaysaa sideedaan usoo celinaya oo ah integration oo voltage ay ku jirto, voltagekan oo dt ah oo lagu daray currentiga initial zero. Macnaha halkaa markaan joogo, fiiri, halkaa markaan joogo infinity, macnaha t zero, currentia bilaabmaya. Markii timeka uu zero yahay currenty, hore waxaan usoo sheegnay in current uu kaydiyo, macnaha wuu kaydiyaa energyga, currentiga ayuu kaydiyaa inductorku. Sidaa darteed intaanan siin voltagekan waxaa laga yaabaa current inuu ku kaydsanayo. Currentigaas waa time zero oo anuu time uma aanan qaban markii hore. Sidaa darteed currentigaas ku kaydsanaay oo lagu daray integrationka voltagekan aan ku apply gareeyey oo loo qeybshay inductorka shaygan ayaa waxaa lagu helaa currentiga oo shaygan isku bedeli doono ayaa lagu helaa. Halkaasna waxaan uga soo baxay qaacidada lagu helo voltage iyo current, macnaha relationship ka dhexeeya voltageka iyo currentiga inductorka. Qaybta saddexaad ee cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa power iyo energyga inductorka qaacidooyinka lagu helo power. Electrical engineer oo dhan parameterska iyo macnaha shayaasha aan ka hadalno waxay u badan yihiin voltage, voltage, current iyo power iyo energy wa ayay u badan yihiin. Marka sidaa darteed waa inaan mid walba, shay walba aan fiirino afartaas parameter waxa uu ka qabanayo. Hadda qaybta saddexaad ayaan gudbaynaa cashirkeena maanta. Waxaan dhahnay energy and power equation of an inductor. Waxaan ku bilaabaynaa qaybta powerka. P waxay la mid tahay aan dhahaynaa VI. Waa basic formula waaye oo uu leeyahay powerka, waayo waxaan ognahay in electrical engineer marka la joogo o dhan powerka uu la mid yahay voltage oo lagu dhiftay current. Hadda voltageka, booskii voltageka ayaan bedelaynaa, macnaha booska voltageka waxaan ku bedelaynaa qaacidadii currentiga, macnaha qaacidadii voltageka ee aan hadda soo helnay ayaan ku bedelaynaa. Sida darteed waxay noqonaysaa L oo lagu dhiftay change of current with respect to time oo lagu dhiftay current ay wuxuu noqonayaa power. Marka powerku intaasuu lamid noqonaya. Haddaba energygu waa macnaha integration of power, waa integration of power with respect to time. Macnaha integration waxaa lagu sameynayaa powerkan aan soo saarna ku samaynaysaa. Marka qaacidadiisi meesha soo geli, saanay noqonaysaa. Waxaan ognahay L waa constant, constantiga banaanka u saaraynaa. Waxaa meesha kusoo haraya timekan. Haddii aan caddeyno, waxay noqonaysaa dt iyo dt waa isla cancelmayaan, I iyo di waa isku dhifsamayaan, waa tanaha halkaanay kasoo baxaysaa. Sidaa darteeda waxaan dhahaynaa equal waxay la mid tahay, haddii waxay la mid tahay one over L, waayo waxaa ognahay in x dx ay la mid tahay x square garaysan oo loo qaybsho two. Sidaa darteed meeshan waxaa kasoo baxaya L waa hadda horan ku wataa, waa tan ahaa lt sideeda usoo qaatay. Halkan waxaa kasoo bixi lahayd I square garaysan oo loo qaybsho two. Sidaa darteed one over two banaankan soo dhigay, L oo lagu dhiftay I square garaysan oo lagu dhiftay t oo ah timeka oo laga jaray. Sidoo kale ayaan dhahayaa, macnaha timekan waa tdaas kore oo haddana laga jaray intaan oo infinity aan geshay. Marka wax kastoo infinity la gelsho waa zero, maadaama minus infinity ay tahay waa zero kasoo baxaysa. Zero hadday kasoo baxdo, qaybtan hore bisaan qaadanaynaa. Qaybtan maadaama ay zero kasoo baxday, qaybtan hore bisaan qaadanaa. Sidaa darteed qaacidada lagu helo energyga inductorka maraya waxaa waaye 1/2 inductorka, shayga inductorkiisa oo lagu dhiftay I square garaysan, current oo square garaysan. Marka waxaan ognahay qaacidadii hore, haddaan ku laabano voltageka, inductorku wuxuu qaadanayaa, tusaale sawirkaan soo qaadan, halkan waxaan siinay t, halkanna waxaan siinay I. Currentiga inductorka maadaama uu time ku xiran yahay ama uu isbeddel ku xiran yahay, saanu u soconaya, macnaha halkan zero ka bilaabanaya, kor kor uu soconaya, tartiib tartiib u soconaya ilaa uu ka gaaro meel uu constant noqonayo, oo meel uu constant noqonayo. Sidaa darteed hal mar constant ma noqon karo, waa inuu tartiib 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 u socdaa, sida sawirkan oo kale. Tusaalahaan oo kale, sawirkan oo kale, halkan t aan siinay, halkanna I aan siinay.
Zeroba ka bilowdaba, zerodan si linear uma bilaaban karo, macnaa si toos uma bilaaban karo oo one kuma socon karo. Waa inuu ratio ka dhexaysa timeka iyo uu ku socdo, sida kan oo kale. Ratio ka dhexaysa timeka iyo currentiga inuu ku socdaa. Hal mar currentigu toos ma noqon karo, zero ma noqon karo. Timeko zero currentigu ma boodi karo. Sida kan oo kale, wuu booday, kadib markuu qiimo gooni marayo haddana toos u socday, kadib haddana zero kusoo laabtay. Saasoo kale ma noqon karo. Waa inuu si tartiib ah u socdaa ilaa iyo uu constant ka noqdo, ilaa uu constant ka noqdo. Marka sidaas ayaan ku sharaxnay saddex topic oo aad u waaweyn oo la xiriira inductorka. Waxaan filayaa haddaa cashirkan iyo cashirkii ka horreeya aad isku daawatid inaad wax badan ka fahmi doontid inductorka. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay daawashada videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.